Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta heegan buuxa gelisay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo lagula dardaarmay inay u diyaargaroobaan howlgal ay ku difaacayaan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo wasiirkii difaaca Soomaaliya oo xaadir ku ahaa goobta ciidankan lagu diyaariyey uu farniintan cad hawada u mariyey hogaamiyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro.
Kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan, oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa, oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa.
Maxay ka dhigan tahay in wasiirkii difaaca Soomaaliya uu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin yacni nuucaasa oo uu ku sifeeyey sida aad maqasheen? Waxaan soo gudbinaynaa ciidamadan sidee ayay u howlgelayaan, dardaaranka la siiyey iyo suurtagalnimada in dowladda federaalk Soomaaliya markaan go-aan ku qaadatay inay awood military ku daydo in halkaa la filayo in Somaliland ay ka yimaadaan Israa'iil oo hadda abaabul ka wada xoogan, islamarkaana shala uu tagay wasiirkii difaaca, waa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ay dowladda federaalku hadda baaraandeg samaynayso, diyaargarowna ay ku jirto. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, oo isna hadlay, dardaaran iyo sidoo kale degniin culusna u diray Somaliland. Arrimahaasoo dhan aan eegaynaa. Maxaa maanta Muqdisho ka dhacay? Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey: hogaamiyaha gooni goosadka ah ee Yeman oo Imaaraadku taageero ayaa la waayey, iyadoo wararku ay leeyihiin ninkii waxa uu joogaa meelo ka mida Soomaaliya. Haddaba ninkan halkee ayuu joogaa? Ma dhabbaa in qaybo ka mida Soomaaliya uu joogo? Xogaha la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobo kalena waanu idiin haynaa oo la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale cadaadisyada siyaasadeed ee jira xilli Soomaaliya ay gaashaan waa yacni difaac adag hadda gelayso si ay uga hortagto damaca Israa'iil ee madax banaanida Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo in munaafaq uu ku tilmaamay wasiirka difaaca Soomaaliya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ma u muuqataa in xoogaha arrinta ay sii kala fogey karto? Fiqi waxaan ognahay yacni ninka badan maaha, ereyga uu doono ayuu yacni ku hadlaa xilli kasta, laakiin ogow mar kasta Somaliland dadkeeda waxaa lagu waday yacni wadahadal hooso iyo uturid, iyadoo aan ognahay in iyagu ay wixii ay doonaan ay yacni ku sifeeyaan madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya marka mas-uuliyiintoodu hadlayaan oo kale. Yacni iyaga waxa koonfurta iyo waqooyi yacni xagga ay ku kala duwan yihiina waxay tahay, Soomaalidu ama koonfurta waxa ay rabtaa inay walaalahooda waqooyi soo dhawaysato oo ay kasbato oo ay wax kasta, yacni wax kastoo wanaaga lagu keeni karo iyaga lagu keeno, loona dulqaata ereyadooda xanafta leh. Laakiin koonfurta iyada wixii la rabo iyadoo la leeyahay waa inay ku sabartaa. Sidaa daraaddeed erayadan xanafta leh ee la diraayo maxay sababi karaan? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Dhinaca kale, awood military xilliga dowladda federaalka diyaar ma u tahay inay ku difaacdo deegaanada Somaliland? Aragtidaada reeb, fariintanna meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Aynu ku bilowna caawa, iyadoo weli ay taagan tahay dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalku ay ugu jirto sidii ay cararadeeda uga difaaca lahayd, madax banaanideedana uga hortegi lahayd damaaciga ay Israa'iil kusoo qaaday ee ah inay qaybo ka mida Soomaaliya u aqoonsato dal madax bannaan, halkaana dadkoodii ama mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey iyaga oo aan kala tashan dowladdii federaalka iska imaanayaan, sida wixii dhacay shalay oo ah wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil inuu tegey magaalada Hargeysa, ayaa hadda arrintu waa ay ka gudubta wixii hore. Dowladda federaalka ayaana hadda abaabulaysa inay howlgal military ku qaado deegaanada Somaliland. Arrintan waxaa caddaynteeda leh in wasiirka difaaca Soomaaliya maanta si cad ciidamadii qaranka oo aada u badan uu u sheegay inay u diyaargaroobaan saddex howlgal oo ah mid yacni dibadda ah iyo laba gudaha ah. Waa argagixisadii, waa arrimo gudaha, yacni dagaal gudaha ah oo dad kale ka imaanaya sida uu sheegay, iyo sidoo kale kan dibadda ah oo ah in qaybo ka mid a Soomaaliya waddamo shisheeye soo damaaciyeen. Sidaa daraaddeed ciidamadii uu u qudmaynayay, ciidamadan horta waa ciidan la yidhaahdo Gorgor, dufcaddii 20aad ayaa maanta tababar loogu soo xiray xerada Turkisom ee Turkidu ku tababaraan. Meeshan Fiqiyaa ka hadla. Marka ciidamada tababarka usoo dhammaada ayuu Waa ku waaniyey islamarkaana faray inay u diyaar garoobaan howlgal military oo adag oo dalka lagu difaacayo cadow gudaha iyo dibadda uga soo duulayba. Fiqi ayaa dhinaca kale adeegsaday luqad adag, isagoo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ku sifeeyey inuu yahay munaafaq cadow kusoo hogaamiye Soomaaliya. Hadalkiisii ayaana sidan ahaa.
Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay, anigoo salaamaya taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka dowladda Turkiga, taliyaha Turkisom iyo saraakiisha iyo akhyaarta kale, waalidiinta halkan jooga iyo ciidankaba, anoo idin salaamaya, maalin wanaagsan idin leh. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa inaan u diyaar garoowno. Waa amar waaye Ilaahayna siinayo: u diyaar garooba, isku diyaariya. Ma ahan waxyaalo laga gagaban karo. Ma statactum min quwatin, awood tan u dambaysa ee aada leedihiin isugu diyaariya. Wa min ribaati alkhayl, iyo fardaha aada loo adeegsan jiray. Hadda diyaarado iyo drone iyo dabaabaad baa yimid. Maxaa loo samaynayaa oo loo diyaar garoobayaa? Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, saad dhabarka ugu jabisaan, uga jabisaan, ugu argagixisaan oo idinkaga cabsadaan cadowga Ilaahay iyo cadowgiinna idinka. Intaas keliya laguma simin. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamu, kuwo kale ee iinan ogeyn ee kuwaas ka sokeeya oo Ilaahay ogyahay oo idinku ina ogeyn. Waa munaafiqiinta, waa kuwa nagu dhex jira ee cadowga u jaasuusaya, ee cadowga u shaqaynaya, kuwaasna ugu diyaar garooba. Waa saddex cadowa. Aayaddaas waxaan ugu bilaabanaynaa dad muslinaana. Diinteenna markaan ku dhegno ayaan dalkeennana jeclaanaynaa, nafteennuna qiimo yeelanaysaa, hadafkaan u diriraynana ay noo caddaanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo marka koowaad ururka halkaan ka qalinjabinaya. Hambalyo diiran iyo farxad iyo rayrayn iyo sharaf ayay noo taha inaan aragno wiilal dhallinyaraha iyo gabdho dhowr bilood ka hor magaalooyinkoodii joogay ee fursad ay siiyeen taliska ciidanka xoogga dalku uu fursad siiyey ah inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo inta ka yimid guryahoodii doortay iyagu, halkan lagu tababaray, maalmo adag qaatay, carbis adag qaatay, maantay soo bandhigay qalinjabintoodii. Waan idiin hambalyeynaynaa. Waddadaan idinku miina bilaabin, waa laydinkaga horreeyey. Wiilashii iyo gabdhihii idinkaga horreeyey bilihii lasoo dhaafay guulo waaweyn bay soo hooyeen. Waan u hambalyaynaynaa wiilashii iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed dhammaantood guud ahaan ee furimaha hore ku jira, ee guulaha waaweyn keenay, ee waddada dhulkan u dhexeeya Marka iyo Xamar nadiifiyey, welina ku jira. Sabiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire, buundooyinkaas waaweyn cadowga ku jabiyood aragteen oo qabtay. Maalmo ka hor, 3 casho ka hor, inta Kismaayo ka yimaaday aaryadooda oo dhulka soo mara, inay Jilib ugu tagaan nimankii argagixisada ahaa oo ku laayaan, qaybna ka qabtaan oo la laabtaan ayagoo nabad qabanaya tagaan. Intii ka shaydana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaantood. Halkan Wargaadhi aada maqasheen maalin dhowatay inay soo weerareen cadow oo darsi loo dhigay. Ka hor Ceeldheer aada ogeydeen wixii lagu dhigay. Wiilashaas iyo gabdhahaas aad ku biiraysaan guusha ku fadhiya maanta. Waxaad u tihiin tiir iyo kaalmo iyo taageero cusub, dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad halkan ku marteen wacad iyo dhaar horteen.
Wacdiga dhaarkaas in laga dhabeeyaan rajaynaynaa. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahay noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhallusno si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay u markhaati ka how mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daraya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidan yahay, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidan yahay. Hadba mid baa naloo soo horkacayaa. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen, runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysano? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya, waan u hambalyeynayaa. Wiilashiinnii diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa. Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay. Walaalaheen Turkiga oo runtii isku noo dhisay dugsiga kuna soo saaray dufcaddii 20aad hadda sida muuqata, Ururkii 20aad soo saaray way ku mahadsan yihiin. Wax la heri kara maahan ciidankaada in lagula dhiso. Dowlado kale oo nasaacidana way jiraan, way mahadsan yihiin ayaguna, laakiin dugsigani rag buu soo saaray, kumaandoos buu soo saaray, kumaandoostii dhaaranaysuu soo saaray, kuwa cadowga xanuujiyuu soo saaray. Waxaan rabnaa mahadcelin ballaaran baan u jeedinaynaa safiirka iyo generaalka iyo dowladda Turkiga inta wakiilka ka halkaan joogta. Waxay soo saarayaan rag keliya maahane ciidane, dhulka hoostiisa khayraadkii nagu jirana waa noo soo saarayaan oo mar dhow insha Allah labada madaxweyne isla daafureen badda khayraadka ku jira in laga faa'iidaystay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii kale dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mar kastana waan xasuusanaynaa. Way nooga sokeeyaan dadka kale, dowladaha kale way nooga sokeeyaan. Inkastoo aanan inkirayn dowlad kastoo kaleoo na caawisay, haddana waxaa muuqata in ay si gaara isaga xil saareen dhinacyadii horumarka iyo difaaca dalka iyo maalgashiga dalkaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii idin tababartay ee Soomaalida lahayd ee Turkida lahayd, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxay noo soo saareen jiil adag, wiilal adag bay noo soo saareen. Dugsiguna insha Allah way sii socon doonaa sida taliyuhu sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Haddaba saaxiibayaal, muxuu ka dhigan yahay weerarkan uu Fiqi ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro iyo inuu waa munaafiq ku sifeeyey? Maxaase laga filan karaa waa howlgalka military ee dowladda Soomaaliya damacsan tahay inay ku qaado deegaanada Somaliland? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale waxaa isna hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, isagoo fariintan diray.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka ururka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii wakhtiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee wakhtigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami loo u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheedo diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulaylahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelama ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah.
Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si hagar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkaan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadana dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii Jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakhti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disblinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jebinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinni idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa annagana anagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku aaminay, nagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay saaxiibayaal, wixii arrimahan kusoo kordha halkaa kala soco, adiguna aragtidaada ka dhiibo. Ugu dambayntii saaxiibayaal, warar soo baxay ayaa tilmaamayay saacadihii lasoo dhaafay in la waayey hogaamiyihii gooni ugosadka Yeman, ninka la yidhaahdo Cinduruus, kaasi oo Imaaraadku uu taageero, dhowaanahanna u ololeynayay in ay ka go'aan Yeman inteeda kale. Ninkan oo ka ballansanaa islamarkaana ay u taagnayd magaalada Cadan diyaarad rabtay inay u qaadda Riyaad, halkaas oo shir yacni dib u heshiisiin iyo wadatashiya uu ka furmi lahaa, ayaa mar qura u gooyay diyaaraddii sugaysay, iyadoo intaa kadib la waayey. Inkastoo saaxiibadiisa ku dhow ay sheegeen wararka tabinaya inuu baxsaday inay been tahay. Markii hore waxaa la sheegay inuu baxsaday oo guud ahaan Yeman uu ka baxsaday, laakiin warkaas waxaa beeniyey saaxiibadiisa ugu dhow, iyagoo sheegay in qaybo ka mid a Cadan uu joogo. Laakiin macluumaad soo baxay ayaa tilmaamay in ninkaa uuba soo raacay diyaarad kale, islamarkaana uu soo galay qaybo ka mid a Soomaaliya, halkaas oo u soo cararay. Laakiin weli lama xaqiijin arrintan, iyada oo ilaa iyo hadda aan macluumaad dhaba laga hayn ninkaa odayga ah ee hogaaminayay ciidamadii ama yacni hogaaminayay.
Yamanta ama kooxda gooni ogoosadka damacsan ee Yaman ee Imaaraadku taageero, kuwaas oo hadda xaalad adag oo go'doon iyo sidoo kale duqeymo ah kala kulmaya isbahaysiga Sacuudigu ama dowladda la aqoonsan yahay ee Yaman ee Sacuudigu taageero iyo quwado kale. Arrimahana wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Maxay kula tahay aragtidaada? Noo reeb fariintan, meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo isaraggeena kan xiga, ammaano Allah.